Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya meel duleedkeeda ah dhowrkii saacad ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in siyaabo kala duwan dad shacaba dil iyo dhaawac loogu geystay. Laba qof ayaa la dilay halka mid kalena la dhaawacay. Labada la dilay waxaa lagala degay gaari PL oo ay saarnaayeen. Aanooyin qabiil ayay salka ku hayaan dilalka, waxaana taagan xiisad arrintaasi ka dhalatay. Abuukar Macalin Xayeysi oo ah wasiir hore, sidoo kalena mid ka mid a beelaha dagaalamaya ka soo jeeda, ayaa ka hadlaya xiisadda taagan.
Meeshaasi weli xal lagama gaarin. Marka ugu horeysa waxaa jirtay iyadoo labada beelood ay meesha ku dagaalamay ay heshiis laba dhinaca la raadiyey, odayaashu israaceen, baadiye la tegey, ciidanka lakala qaado la yidhi, qolan ay ciidankii qaadeen, qolan ay ciidankii qaaday, oo odayaashu ay isdhex mareen. Magaalada baa lagu soo noqday horta marka ugu horreysay.
Waa garta.
Dhinac ka mid ah baa heshiiskii weli uusan wax ka soconin, itifaaqiyaadkii la gaari lahaa ay wax si ka noqdeen, iyagoo ballamada badan xaggooda ay ku baaqdeen, qola ay ka baaqatay. Marka kadib arrimahaas iyagoo meesha maraya oo la ogaa in heshiis la qaatay, in dadku isdhex maro, wixii dhimanna magaalada lagu dhamaystiro la ogaa, baa waxaa dhacday daraadi in la dilay nin beeraley ah oo meel beer ka samaysanaya xabad lagu harqay, oo nin nolol aanba looga tegin oo xagga Ilaahay uu ka nool yahay, laakiin aan nolol looga tegin.
Waa garta.
Kadib shalay laba gaari, laba nin baa gaari lagala degay, qayb ahaan baa loo qoonsaday gaari yar oo magaalada ka baxay baa wuxuu meel u dhexaysa Kismaayo iyo Kismaayo iyo udhexaysa ee Birooda meesha la yidhaha udhexaysa Waraa Dheera meel la yidhaahda bay kula degeen. Labadaa ninna waa la dilay, waa jirtaa, waa xaqiiq, waa haynaa magacyadoodii dadkii. Adigu arrimahaasi weli meeshay marayaan, wax dambe oo hadda dhacay ma jiraan.
Marka haddiiba heshiis la gaaray oo ay dhinacyadu is arkeen, xaggee wax ka xumaadeen? Maxaa soo celiyey?
Wallahi waa arrimaha aan aad ula yaabanahay dadka islaamka haddii uu ballamaan in ballanta fushaa fiican. Waxaa dhacday in markii heshiiskii la qori lahaa baadiyihii laga soo noqday oo magaaladii la fariistay oo guddi la sameeyey, guddi laba dhinac ka kooban la sameeyey oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno leh oo markii horeba israacay, iyadoo laba jaanibaa israacay, soo noqday magaalada laba jeer fariistay. Kadib la yidhi hala fariisto oo wax kan dagaalkan aan iska soo afjarno waxyaabaha keenaya baa qolo oo qolooyinka dagaalamay ka mid ah baa xoogaa waxay isdhacday in ay maalin dhaaf iyo ballamadii xaggoodii ka socon waayeen oo ay yidhaahdeen maalin dad baa naga maqan, maalin halkaasay jirtaa, ballamada xaggaasay ka shaqayn waayeen.
Waa garta.
Cabsiyo badanna waa qabnaa oo ah in gacmo un ay ku jirjiraan oo yacni gacan saddexaad oo labada dhinac ahayn inay ku jirtana dareen ahayn waa nagu jiraa.
Maxaa ka wadaa marka? Yaa wey gacanta?
Waxa weeye dee Soomaalida waa iska garanaysaa, mar hadduu dagaal dhaco meesha beelo badan baa wada degan. Waxaan dareensannahay in beelaha qaar ay un gacmo meelo kale ku leeyihiin baan dareemaynaa, waana iska soo bixi doontaa insha Allah.
Marka weli waa un beele siyaasad iyo niman siyaasiyiin iyo madaxyo kuma jiraan.
Siyaasiyiin iyo niman kale oo dana gaara iskale iyo dane waxay yihiin aan la garanaynin baa horta gacmo kule. Kolley waa xal baa la gaari doonaa, wixii meesha ku jiraan waa iska soo bixi doonaan. Arrimahaas oo dhan baa ka jira, laakiin hadda weli xal lagama gaarin. Dilkii dambe lagama wada hadlin, lagama fariisan.
Waayo marka Dadkan aad leedahay qaarna gaariyaa lagala degay, midna beer isigoo joogaa la dilay ama la dhaawacay, waa un hal dhinac soo maha mise waa labada dhinaco way?
waxay noqon doonto lama yaqaan. Maya, hal dhinac wey, hal dhinac wey, laba dhinac maaha. Nimankan musaafir bay ahaayeen, gaari bay saarnaayeen, waa lala dilay, waa la dilay. Ka kale ee beerta joogin isagoo hal dhinac wey. Saddexdan nin waa iska dhimasho ka kale naftiisa wax hadda macnaha nolol aad dhaawac aad u culus weeye. Waa ninka lidiisa banaanka looga soo tegay oo xaaladiisu aad u adag tahay. Saddexdaa ninba waa dhinac, hal dhinac.
Ma jirtaa wax tallaabooyin ah oo maamulka meesha ka jira uu qaaday ama dhaqanku ay qaadeen kadib dhibaatadan?
Wax la qaaday arrimahaasi oo maamulka oo tallaabaa weli kama warhelin, ma umalaynaa. Xogta haddaan helayo waxaa ka mid ah in niman culimo ay yimaadeen oo ay leeyihiin arrintii aanu wadahadalkii dib u bilowno, dadkii aan la kala dhex galo, niman culimo ah.
Oo magaalada inay qolo kamida u timi ay leeyihiin arrinkaasi aan dhinac dhigno oo aan xallino, qoladii kalena ay leedahay Soomaaliyeyn naloo ku yeero, adiga adigu heshiin kari mayna, ileen waxbaan ta meel dhignay bay shaqayn waayeen, dad kale oo Soomaaliyeedna waxay lana ogaadeen.
Waa garta.
Intaasaan ka warhaaya, laakiin wax heshiisa oo rasmi ah oo weli la galay male. Wax kaas wax oo dhintay kadib wax arrimaha la galay oo nabadgelyaha ma jiraan.
Baaqaaga maxaa weeye, wasiir?
Waayo dadka dee waxa weeye wax nabadgelyo lagu waayo colaad inaan lagu helaynin. Dadka meesha degan xilli adag baa lagu jiraa, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka nabadgelyaan ugu baaqaynaa, nabadda in la raadiyo, nabadaa naas la nuugale, nabadaa dadka deeqda. Waxa kan dhulka iyo dadka, dhulka waa ka badan yahay dadka. Dadka waxaan rabnaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka Jubbaland. Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan si dadka ay nabadgelyo ugu noolaan lahay. Nabad haddaan la helin nolola jiri mayso. Waxaan dadka ugu baaqaynaa inay nabad ku noolaadaan, nabadda laga shaqeeyo, dadka ay isbadbaadiyaan siday ahaan jirta inay ahaato.